Korona ama COVID-19 waxaa hubaala inay tahay kelmadda ugu adeegsiga badan tan iyo intii uu curtay sannadkan 2020-ka.
وباء كورونا يقتحم حدود الدول الأفريقية المثقلة بالأزمات في الأساس.
Isbuucii ugu dambeeyey wuxuu ahaa adduunku mid si argagax leh isha ugu haya xawaaraha aadka u sareeya ee uu bilaabay korona inuu ku faafo. 6 maalmood uun ka hor, gaar ahaan 16-kii bishan, waxay gaarayeen dadka uu ku dhacay xanuunku 169,113 qof, halka maanta oo ay taariikhdu marayso 22 ay marayaan dadka uu ku dhacay 308,257 qof. Sidoo kale dhimashada ayaa ahayd xilligaasi 6,494, halka maanta ay marayso 13,068 dhimasho ah. Haddii aan si kale u dhahno daawade, 6 maalmood oo keliya wuxuu ku dhacay xanuunku ku dhowaad 137,000 oo qof oo badankoodu ka soo jeeda dalalka Yurub iyo Maraykanka. Arrintani ayaa inaga dhigaysa kuwo isweydiiya waxa ay yihiin waddooyinka ugu habboon ee la isaga caabin karo caabuqan, maadaama uusan ilaa hadda lahayn tallaal ama daawo lagu daweeyo. Muuqaalkeenna maanta waxaan uga hadlaynaa waddooyinka ugu habboon ee aan uga hortegi karno xanuunkan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Korona ma ahan xanuun keli ah, balse waa gurubyo fayrasya ah oo u kala farcama noocyo dhowr ah. Fayrasyadan ama caabuqan ayaa ah kuwo aan aadamaha ku dhicin marka laga reebo afar nooc. Noocyadan ayaa ah kuwo marka ay aadamaha ku dhacaan ay dareemaan calaamadaha hargebka sida hindhiso, cuno xanuun, sanka oo xirmo qofka iyo calaamadaha kale ee uu leeyahay hargebku. Wuxuuna badanaa awood u lahaa difaaca jirka aadamuhu inuu iska caabin ku sameeyo fayrasyadan, isagoo badankooda u diiday inay usoo gudbaan jirka, halka kuwa usoo gudbana uu muddo kooban uun gudaheeda awood ugu yeelan jiray inuu ka saaro jirka. Waxayna ahaayeen fayrasyadan kuwo aan halis ku keenin dadka, laakiin wixii loo gaaray 2000 waxay bilaabeen fayrasyadan inay yeeshaan noocyo cusub oo halis badan ku noqday jiritaanka aadamaha. Dhammaadkii 2002-dii iyo bilowgii 2003-dii waxaa ifka u soo baxay fayras cusub oo loogu magacdaray SARS. Fayraskan ayaa ka curtay dalka Shiinaha, wuxuuna u faafeeyey qaab aad u argagax badan. Waxaa la sheegay in dhakhtar ka howlgeli jiray cisbitaalkii ugu horreeyey ee laga helay caabuqan oo ka safray Shiinaha isagoo u safray Hong Kong. Dabcan ma ogeyn inuu qabo cudurkan, sidoo kalena kama muuqan calaamado tusaya inuu xanuunsan yahay, taasi oo sababtay in dadkii uu kula kulmay aeroboorka, hoteelkii uu degay iyo goobihii uu booqdayba inuu u gudbiyey xanuunkan ka hor intaysan ka soo muuqan calaamadaha xanuunku. Wuxuuna sidaasi ugu faafay 26 dal oo ku kala yaal daafaha adduunka 14 maalmood gudahood. Dhimashada uu sababay xanuunkan xilligaasi ayaa lagu qiyaasay 10% dadkii uu ku dhacay. Tiradani oo ah tiro aad u baaxad weyn, haddana xilligaasi dadka uu haleelay waxay gaarayeen 8,000 oo qof, halka ay u dhinteen 800 oo ka mid ah. Wuu dhammaaday xanuunkaasi laga bilaabo 2003-dii ilaa maantana weli dib looma arag qofuu ku dhacay. Kadib xanuunkaasi 10 sano, gaar ahaan sannadkii 2012-kii, waxaa dhacday in beeraley Sacuudi ah uu la soo darsay caabuq kaga dhashay sanbabada, kaasi oo sababay inay dhibto neefsashadu. Horaantii dhakhaatiirtu ma aqoonsan waxaa sababay caabuqan, laakiin baaritaano dhowr ah kadib waxay garowsadeen in aadamuhu hortaagan yahay curashada nooc cusub oo ka mid ah fayraska korona. Fayraskan ayaa loogu magacdaray MERS, wuxuuna kaga duwanaa kii hore in dhimashadiisu ay badnayd, laakiin faafitaankiisu uu yaraa, waxaana lagu qiyaasay dhimashadiisa 35%. Haddii aan si kale u dhaho, saddexdii qof ee uu ku dhacaba waxa u dhimanayay qof ka mid ah. Kadib xanuunkaasi 8 sano, gaar ahaan gunaanadkii sannadkii 2019-kii, waxaa dib u soo rogaal celiyey fayrasyadii dilaaga ahaa ee ka tarmeeyey caabuqa korona. Gunaanadkii bishii 12aad ee sannadkii 2019-kii, xilli uu u diyaargaroobayey adduunku inuu u dabaaldego curashada sannad cusub oo xambaarsan farxad iyo raynrayn, sidoo kalena uu sagootiyo sannad xambaarsanaa dhacdooyin murug iyo farxadba lahaa, wuxuu Shiinuhu wajahayay curashada dhacdo galaafan doonta nolosha kumanaan qof oo ku kala nool cerafyada adduunka. Afar qof oo ka howlgeli jiray mid ka mid ah suuqyada kalluunka ee ku yaal magaalada Wuhan ee dhacda gobolka Hubei ayaa isku arkay caabuq. 40 qof oo ka wada cabanayay inuu haya hargab xun ayaa markii la baaray la ogaaday inay afartuba qabaan nooc cusub oo ka mid ah fayraska korona. Xanuunkan ayaa kaga duwan kuwii ka horreeyey ee aan horey usoo sheegnay inuu ku faafayo si xawaare sare ah, sidoo kalena uu yahay dilaa. Bishii ugu horreysayba.
Wuxuu ku dhacay 7,000 oo qof. Sidoo kale fayraskan ayaa ah mid ku duugnaanaya jirka bukaanka muddo ku dhow 14 maalmood, isagoon muujinayn wax calaamado ah. Haddii aan si kale u dhahno daawade, waxaan hortaagannahay caabuq qofka uu ku dhaco ka dhiganaya buundo uu ugu sii gudbo tobanaan ama boqolaal qof oo kale ka hor intuusan soo ridan. Waxaaba dhici karta in qofkan faafinaya xanuunkan aysanba ka soo muuqan wax calaamado ah, difaaca jirkiisuna uu awood u yeesho inuu iska caabiyo, halka kuwa caafimaad qabay oo isagu sabab u ahaa inuu u gudbo xanuunkanna uu soo rito, qaybtoodna uu bedilo, gaar ahaan dadka da'da ah. Waana sababta ay maanta dalal badan u soo rogeen joojinta isku socodka, heer qaarkood ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo macnaheedu ay tahay in dhammaan waddooyinka iyo meel walba lagu daadiya ciidan, mamnuucna ay tahay in laga soo baxo guriga wax walboo dhaca, keliya si loo bargooyo xawaarahan argagaxa badan ee uu ku faafayo noolahan ilmaaragteeda ah. Ilaa hadda lama oga qaabka saxda ah ee uu ku gudbo fayraskan, laakiin Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo barbardhig ku samaynaysa fayraskan iyo fayrasyada kale ee la midka ah ee ku dhaca dadka ayaa sheegtay in qaababka uu u gudbo fayraskan ay ugu horayso dheecaanka ka soo baxaya qofka bukaanka ah marka uu hindhiso ama qufaco, oo ay sheegeen inuu gaari karo dheecaanka sida caabuqan 1 mitir ilaa 1 mitir iyo bar aaga ku gadaaman ama ku wareegsan bukaanka sida caabuqan. Sidoo kale wuxuu si aan toos ahayn ugu gudbi karaa in qofku uu taabto shay ama meel uu taabtay bukaan xanuunsan oo qaba fayraskan. Macnaha, qof qaba fayraskan haddii uu ku qufaco ama ku hindhiso gacmihiisa, kadibna uu ku taabto gacanka albaabka laga furo ama birta jaranjarada iyo wixii la midka ahba, haddii uu taabto qof caafimaad qaba, waxay u badan tahay inuu sidaasi ugu gudbo xanuunku haddii uu ku taabto gacantaasi wasakhaysan afka, indhaha ama sanka. Sidoo kale dadka ka shaqeeya suuqyada hilibka xoolaha lagu iibiyo ayay muhiim tahay inay ku dadaalaan nadaafadooda, maadaama xanuunkan uu badanaa haleelo xayawaanka iyo qayb ka mid a xoolaha sida geela. Sidoo kale dadka la tacaamulaya qof qaba cudurkan ayaa ah dadka ugu badan ee halista ugu jira inay qaadaan xanuunkan, xitaa haddii aysan kasoo muuqan qofka calaamado muujinaya xanuunkiisa. Waxayna sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunku in qof caafimaad qaba haddii uu wax ka badan 10 daqiiqo ka agdhowaado qof bukaan ah oo qaba fayraskan, xitaa haddii uusan quficin, uu qaadaya caabuqan. Dhammaan ololayaasha wacyigelineed ee hadda la samaynaya ayaa muujinaya hal arrin, taasoo ah in haddii aadan ka cabanayn wax calaamado ah, sidoo kalena uu adag yahay difaaca jirkaagu, aysan macnaheedu ahayn inaad ka gaashaaman tahay xanuunkan, balse taa beddelkeeda waxaa dhici karta in adigoo qaba aadan dareemin una gudbisid dad waayeel ah ama difaaca jirkoodu uu hooseeyo sida carruurta. Waxaana marxaladan adag ee uu maraya adduunku ina saaran dhammaanteen inaan ku ekaano guryaheenna, iskana yarayna aadidda bannaanka, gaar ahaan haddii aysan jirin duruuf ku saaraysa sida shaqo iyo wax la mid ah. Kadib markii aan soo ogaanay xanuunkan waxa uu yahay, aan isweydiinno haddaba sidee isaga ilaalin karnaa caabuqan. Ugu horeyn aan ogsoonaano qaacidada odhanaysa ka hortaggu wuxuu 1000 jeer ka wacan yahay daaweynta. Haddii ay dhacdo inaad isku aragtid calaamadaha caadiga ah ee uu leeyahay hargabku, xogga saar inaad joogtid gurigaaga oo aadan ka bixin inta uu kaa ba'ayo. Sidoo kalena iska ilaali inaad si toosa ula tacaamushid reerkaaga iyo dadka aad guri wadaagga tihiin. Ogsoonow in hargab walba uusan ahayn korona, balse korona oo dhan uu yahay hargab. Sidoo kale haddii ay dhacdo inaad hindhistid ama aad qufacdid, xoogga saar adeegsiga gacantaada adigoo samaynaya qaabkan ka muuqda sawirka, daboolayana afkaaga iyo sankaaga si uusan dheecaanka kaa soo baxaya ugu bixin bannaanka, xitaa haddii aad keligaa tahay. Maxaa yeelay baaritaan cusub oo lagu sameeyey caabuqan ayaa lagu ogaaday inuu hawada kusii jiro ugu yaraan 3 saac marka uu hindhiso ama uu qufaco qof sida caabuqan. Sidoo kale inkasta oo ay diinteennu ina farayso ilaalinta iyo joogtaynta nadaafadda gacmaha, haddana si gaara ugu dadaal xilligan inaad ilaalisid dhaqidda gacmahaaga, adigoo markiiba dhaqaya ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Sidoo kalena ka dheerow taabashada wejigaaga inta aad ku sugan tahay bannaanka gurigaaga. Sidoo kale ka dheerow salaanta gacanta ah inta uu ka idlaanaya xanuunkan. Haddii aysan jirin duruuf inaad gurigaaga ka baxdidna, fadlan ku ekow gurigaaga, gaar ahaan iyadoo hadda ay fasax yihiin dhammaan goobihii waxbarashadu. Sababta loo fasaxayna ay tahay ka hortegidda faafidda cudurkan, maadaama uu u faafayo si xawaare sare ah. Waxaana hubaal ah haddii aynan yarayn kulamada faraha badan iyo isdhexgalka bulshada in Allama qadaray ay dhici karto musiibada maanta ka taagan dalka Talyaaniga mid ka foolxun. Talyaani oo ka mid ah dalalka ugu caafimaadka wanaagsan Yurub wuxuu si joogto ah maalin walba u waayayaa boqolaal qof, iyadoo sababtu ay tahay in xilligii uu Shiinuhu la daalaadhacayay musiibada ka taagan dhulkiisa ay Talyaanigu u wateen nolol maalmeedkooda sidii dabiiciga ahayd, taasi oo sahashay in caabuqan uu muddo yar si baahsan ugu fido. Wuxuuna hal mar soo ritay ku dhowaad 40,000 oo qof, Taasoo ka dhigtay cisbitaaladii Talyaaniga kuwo buuxsama, waxaana kala batay dhakhaatiirtii iyo bukaankii. Mashiinka neefta oo marka ay sambabada qofku sidii la rabay u shaqayn waayaan uu u baahan yahay, waxay noqdeen kuwo ku yaraada bukaanka, taasoo ku kaliftay dhakhaatiirtii inay kala doortaan bukaanka, muhiimadda koowaadna siiyaan bukaanka ay u arkaan in fursadda uu kusii noolaan karo ay sarrayso. Arrintani ayaa dhashay in hal maalin uu Talyaanigu waayo dad kor u dhaafaya 700 oo qof. Haddaba malayso daawade, Alla ma qadaree, dalkeenna oo aan garanayno awooddiisa caafimaad, aan lahayn mashiinada neefta ee xitaa haddii uu bukaanku u baahdo aan loo heli karin, aan haysan qalabka lagu ogaado caabuqan, dalka dibaddiisana loo diro baaritaanada iyadoo qaadata maalmo si loo ogaado jawaabta, inta ay la eg tahay musiibada dhici karta, Alla ma qadaree, haddii hal qof oo inaga mid ah uu ku dhaco. Arrintani ayaa inaga dhigaysa dhammaanteen kuwa xambaarsan mas-uuliyad ah inaan joogno guryaheenna oo aan yarayno isku socodkeenna inta uu soo dabargo'ayo caabuqan. Tallaabooyinka aan soo sheegnay oo idil waxay qadarta Eebbe ka sokow sabab u noqonayaan inaad ka gaashaamatid caabuqan. Ogsoonowna daawade, ka hortaggu wuxuu kumanaan jeer ka khayr badan yahay daaweynta.